Laakiin wararibka ii soo qoraya waxaan leeyahay ilaa ummadda kale qabooji marka hore Soomaaliyeedba. Haddana waxaa jirta adduunyada nin kastooba aad ogaataa cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii caarabaastabay. Soomaalidu waxaa isku qaadaa meelo kale iyo digdig kale isku qaadaa. Haddii marka hore aad garan weydo ragga dalka kula leh ama mucaaridka dalkaaga aad garan weydo, 900,000 oo cadow baa ku imanaya. Xukuumadda Muuse maxaa laga raacay ee gudoloolada u yeeshay? Waa markay mucaaridkii garan weyday ayuunbay gebigeediba mucaaridkii la dagaalantay. Danina dhibaatada caawa haysataa, isaga iyo Muuse waa meel bay iskaga siyaasad ka yihiin. Meesha iska siyaasadda ka yihiin waxa weeye mucaaridkana waxba u ogolayn. Haddaba mucaaridkana caawa Ilaahay raaciya, mooryaani raacdaya, fostogobola raacdaya, in ashadowdaya, ukhtulowdaya, in dee iyaguna waxa weeye saacadoodii bay joogaan. Haddaba ragga siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ee madaxweyneyaasha waxaanu leenahay, haddii aanad aqoonin diblomaasiyadda lagu dejiyo in xisbiyada mucaaridka ah, halka midhi lagu dejiyaa waxa weeye inaad maalintaad ballanto ee doorashada qabato aad qabato un. Haddaad qaban weydo, dadkani taageerayaal bay leeyihin. Dadkan 200 oo dowladood baa soo ibashgaraynaya, dadkan 200 oo dowladood baa hub soo siinaya, dadkan 200 oo dowladood baa odhanaya dumiya dadka. Deetana afku halkaas ku qaldamaya. Imanka sheekadu sidaa u eg tahay, Idanay doorashadan isagoo qabtaa u qurux badnaan lahayd, inuu kuba guulaysan lahaa baa laga yaabaa. Laakiin markay meesha culimo gaadho oo ay gaadho ummadda Soomaaliyeed, horta waxaan leenahay halkaa joogtee dadka shacabka ah, Ilaahu taayadana ha gubin, itoodana ha gubin. Oo dee aniguma nihin sidii nimadiinii lahaa Hargeysa ha gubato, Burco ha gubato, Somaliland ha gubato odhan mayna annagu. Ilaahu dadka Puntland ha gubin, gobtii baanu nay Isaaq. Ilaahow shacabka Puntlandna ha gubin yaa Rabbi. Ilaahow waa dad annagoo kale ahay, ha gubin yaa Rabbi ayaanu leenahay. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa, maadaama meesha maamul ka jiro oo shacabkan Puntland waxba samaynin, shacab maamulkii Puntland ka jiray iyo xukuumaddii Danay daad baa usoo galay. Daadkaa usoo galayna waa daad khatara, waa daad samayn kara dagaal, waa daad samayn kara in Ilaahay inuu ka qaboojiyo, waa daad samayn kara olol iyo qax iyo dhac. Laakiin Ilaahay anagu kamaan baryin. Waxaase kuu sheegayaa wararku sida iminka ii soo sheegayaan in ay ciidamada mucaaridka ah ku ah ee ay Danay dagaalamayaan dowladdiisu ay xoojin aad u fara badan haystaan, inay haystaan ciidamo aad u fara badan, inay haystaan hub aad u fara badan, in rag badanoo dee waxaa jira ama is odhanaya qofku markuu warramayo qabiil ama qolo un dee ku sheegayay. Haddaad xitaa xaggan dee igu sheegto dee waan haye, laakiin anigu ilaacad baan haystaaye. Sidan Puntland, sidan Somaliland u faalleeyo baan tanna u faalleeya. Awalba kamaan hadli jirini xaaladaha dee soo cusboonaaday iyo weerarka imika jira, difaaca iyo weerarka imika dhex yaalla Puntland ayuubaan anigu kuu soo gudbiyey, laakiin belo kale kuuma soo gudbin. Waxaan markaa kuu sheegayaa un, bal hadda hadhow markay 11-kii barka tahay ayaan idinla wadaagi doonaa wixii warare kale ka soo gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin xaaladda Puntland.